Maamulka Somaliland dowlad maaha adduunka aqoonsan yahay, waa qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed, adduunka saas uu aqoonsan yahay. Marka say ula geli karaan heshiis? Waaba inay ku xadgudbeenba sovereigntyga iyo territorial integrityga Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka maamulka Somaliland madaxda ka iyo shacabkeeda, shacabka waan u sheego, waxaa laga dhaadhiciyey Ethiopia aan ictiraafaysa, oo hadda waxaa la gaaray waa MOU, waa memorandum of understanding. Marka hadhowdii waxaa loo bedelaa memorandum of agreement. Agreement markii loo bedelaayo ka hor waa inay ictiraafaynaha lagu yiri. Waa qodob. Dhulkana waa lease, siismo ma aha. Ilaa hadda horta MOU-ga cid arkay male, waa ina ogaatiin, hal qof oo bini aadan oo isha saartay male. Maamulka Somaliland wuxuu leeyahay dhulka annaga waa ka lease garaynay. Lease waxaa waa kiro oo muddo dheera waaye, laakiin Ethiopia waxay leedahay waa nala siiyey. Farqigan u dhexeeya sovereignty accesska iyo commercial accesska. Sovereignty accesska waxaa waaye dhulka anaa iska laho, xukumo oo gobonimadiisa anaa haysta waaye. Sovereignty accessna waxaa waaye waa trade, waxaa ii soo mara waxna waa kala soo degaa waaye, waa ganacsi kaas, waa la garanaa, dhib male asaga, muran weyn kama jiro. Laakiin waxa lagu qaldaayo Soomaali guud ahaan iyo reer Somaliland waxaa kamid ah Ethiopiana ictiraafaysa. Su-aasha marka waxaa waaye, adduunka saas ma la isku ictiraafaa? Waa maya. Regionka hadda annaga aan ku noolno, East Africa ama Horn Africa markii la yidhaahdo, laba dowlaa la ictiraafay 90-kii kabacdi. Laba dowlaa gobol ka dhalatay, waa Eritrea iyo South Sudan. Labadaba waxaa ogolaaday motherlandkii, dowladdii ay ka baxayeyna aa ogolaatay. Waxay ogolaatay in weliba cod referendum la qaaday ogolaatay, saasay dowlad ku noqdeen. Laakiin iyadoonan Soomaaliya ogolayn inay Somaliland ka baxdo, cid dowlad ka dhigi kartaa ma jirto. International law waa soos. Haddii international law haddii laga guuro oo charterka UN iyo sharciga caalamiga laga guuro oo adduunkii adduun sharci la'aan noqdo, taas waa arrin kale. Laakiin dadka in la qaldo maaha oo ictiraaf hadda Muuse Biixiyo doorasho galaya arkaya ictiraafaan keena, war ictiraaf saas kuma imaado. And that is why maamulkii asaga ka horreeyay Siilaanyo oo u garowsaday inuu dowladda Soomaaliya la hadlo, dowladaha ugu dhowaa Somaliland oo gacanta ku hayay oo la talinaya waxaa kamid ah Ingiriiska. Ingiriisku waa u sheegeen looyaradii markii la isugu yeeray African Unionka iyo kuwii maaragtay Kosovo arrinteeda kasoo shaqeeyey, kuwii soo Suudaan ka shaqeeyey, kulligaa la isugu keenay. Siilaanyo iyo maamulkiisa waa loo sheegay in haddaanan dowladda Soomaaliya la heshiinin aysan dhacaynin arrintii ay u socdaan. Taasaana keentay inuu Siilaanyo furoba wada hadalka, oo waxa annaga goobjoog ahayn ogno xoogaal u nahay waaye. Marka haddii maanta oo dhan qaris ka tuuraya, laakiin arrin kale waaye. Annaga ma samayn karnaa, ma abaabuli karnaa jabhadaha kasoo horjeeda Ethiopia? Ha, wax diidaya ma leh, waaba diyaar weliba xataa. Laakiin waxay ku xiran tahay policyga dowladda ay qaadanaysa, siyaasadda ay dowladda qaadanaysa ku xiran tahay. Inaad la xiriirto dadka aada lagu kacsan yahay weli maamulka Abiy Axmed, dadka asaga kasoo horjeeda inaad la xiriirto, inaad gacan siiso. Aniga waxaan ka warqabaa dad isku dayay xataa inay dowladdeena iyo xukuumaddeena soo engage gareeyaan, ogahay, oo liifka laga gaabsaday. Sababta aan ma sheegi karo, laakiin dad badanaa isku dayey inay dowladda la soo xiriiraan. Macnaheed dowladda inay tabaryar tahay macnaheeda maa inay waxba qaban karin maaha. Nagama taba badno ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, laakiin annaga siyaasad xumadeena waaye. Waa la taageeri karaa kuwa kasoo horjeeda. Weliba haddaad la socotaan dhammaan jabhadaha mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka Etoobiya o dhan waxay ka sinaayeen arrinta MOU inay diideen. Oromadaa kow ka ahayd, labadeeda garab waa diideen, statement caday ka soo saareen. Kuwa kaloo dhan waa diideen. Marka waa waxba ma lagu raacsana Abiy missionka asaga. Marka ma laga faa'iideysan karaa? Ha, waa laga faa'iideysan karaa. Dadka mucaaradka dowladda Soomaaliya ma engage garan kartaa? Ha, laakiin dowladda Soomaaliya way ka baahday, focuskiyaa ka lumay, meelo badanay ku mashquulsan tahay. Waxaana mudnaan ahaynay mudnaan siinaysaa, wixii mudnaanta lahayna mudnaan ma siinayso. Taasaa marka ka lumaysa. Halka arrin oon ku kabaa arrinta Cabdi waxaa waaye, gudaha iyo dibadda kee horeeya? Ma annaga midnimadeena xoogga saaraynaa oo midnimo la-aanteena maa cadowga keentay? Midnimo la-aanteena waxaa ka mid a argixisada Shabaabaa ka mid a, oo dadka hadda la sheegay deegaanada Koonfur Galbeed jooga ama Hiiraan jooga ama meelo badan jooga kaleeto Waxay ka calaacalayaan waxaa waaye kuwa gowracaha joogo. Itoobiyaanka hadda waaba la joogaan, kuwa markay soo galaan ayaga gowracaha joogo oo Soomaali ah, kuwaanu naxayninaa joogo, turaynin. Dadka hadda ka qaxay maalintii hore baxeen Xudur ka qaxay, dadaa qaarkooda jid ku dhintay oo qaxay. Marka waa maamahdii uu sheegayo ahayd lugaha inaad midba mar siibtaa u baahan tahay. Macnihi annaga waxaa lagu jiraa dadka aan haynaa caloosheena ku jira. Marka qayle iyo buuq iyo Twitter la qoray iyo Facebook iyo waxma tiraayaan. Waxay u baahan tahay istaraatiijiyad degan, siyaasad cad, qorshe midaysan oo isdaba yaalla, iyo si deganaana inaad waxaad gacanta ula baxdo. Maxaan su-aasha ugu dambaystaan ka baxo, maxaan ula hadlaynaa oo hadalka ma ka baxaynaa? May ma hadalka inagu jiro waaye, sababtoo annagaa gar leh. Mar haddaa gar leedahay wada hadal lagama boqo. Inkastoo baarlamaanka ansixiyey inaan lala hadal ilaa ay ka noqdaan, hadda xukuumadda nooma soo laaban. Baarlamaanka uu sheegayo waayo dee Cabdi Hosow, ma ogtahay xukuumadda waxay ahayd hadday wada hadal gelayso conditionkii hadday ka baxayso inay noo soo noqoto ahayd, soo maha? Oo baarlamaanka ay ka qaadato ansax ah in ay la hadli karto ayagoo niman ka noqonin MOU-gii. Laakiin annaga wax la weydiinaya mabalaba. Laakiin annaga inaan gar aan leenahay inaan baqna maaha. Geopoliticska iyo loolanka waa inaan miisaanaa. Hal midna waa uga baxa meesha ugu muhiimsan waxaa waaye dadka kale ee wax nagu darsanaya waa inayna aamini karaan. Haddaan laakiin maalin meel u guuraysid ama teleefon loogu soo diray aa uga baxaysid ama waxaad u hubin marka hore intaa shab tira hadhowdii aad meesha ka tegaysid, cid wax weyn kugu darsanaysa ma laha. Cidda xataa wax kugu darsanaysa danteedii kugu darsanaya yar oo temporary ah, ayadan midda kumeel gaarka ayadana ay kugu darsanaysa. Isku meel gaarinay waxa dhan ay u ekaanaya. Waa mahadsantihiin.